Waa dadaaleen, laakiin mushkiladoo dhami waa siyaasiyiinta, ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaan. Xeerarka ka hadlashadooda waa kan waa u lex nidaam kan ah in qof oo yeesho dhaqaale xuma ha jirto, laakiin soo dhan baa hogaanka ummadda, laakiin dadka shacbiga ee reer Somaliland si wanaagsan oo dimuqraadiyad leh ayay u qaateen nidaamka. Markaa qaladaad xagga siyaasiyiinta ka yimid, hadday xagga shuruucda tahay, hadday golaha guurtidii mudadaafay oo timekiisii noqday, duruufo guud oo waddanka hadday kusoo imanayay kolba. Markaa runtii dhinac waa ka curdun baa la odhan karaa, oo nidaamka waa heerkii u horreeyey oo waxa imika u cudiyo Kulmiye iyo waddankii isna dhawaan kusoo biiray. Waaba yacni istabta la qaaday, waa xagga xisbiyadana way kooban tahay, laakiin dee marka horena wuxuu ahaa nidaam tijaabo uun dee waddanka ku ah, oo xisbiyada 60kii ee tirada badnaa ee qabaayil walba uu jilib walba uu samaystay xisbiga lagaga kaantalaynayay dalka. Laakiin xisbiyo badan oo maanta aan loo baahdeen in ururadaba baxay markii la yidhi saddexdaa wixii kasoo dhacayaan oo khadkaa laga wada saaraya. Marka runtii haddii registerka loo eegi lahaa iyo tirada codadka oo maanta ay soo buuxin lahaayeen kuwii dhacay, tusaale ahaan Qaran oo kale ama Doctor Gaboose intaasoo jeer buu boosashanada ka baxay, haddii maanta la odhan lahaa xisbigiisii khadka lagama saarayo ama kuwii kale ee soo dhawaaday ee ciidda ka badnaa, xisbiyo badan baa dad badan helay oo taageerayaal helay, saddexdii ugu sarreeyey baa la qaatay. Marka haddii aan nidaamkan saddexda wixii ka dambeeya oo dhacayaan aanu jiri lahayn oo jidhii siyaasiyiintii wada hunguriyey wax ay iminka ku jiri lahaayeen kaabiga oo adu almuhiim shuruuc baa la ilaalin lahaa inuu qofku laba jeer oo keliya xisbigala isku sharaxo, guddoomiyaha xisbigala isku sharaxo, waxoo dhami. Marka anigu dhaliisha waxaa saaraya siyaasiyiinta weli diyaar bay u ahaayeen, weliba si bilaa qabyaalada oo aad iyo aad u fiican baan sanadihii hore oo dhan ay u socotay. Intan iminka dambe dee ay wixii raadeen xisbiyadii kalena ay dee raaceen oo Kulmiye ka bilaabantay ayaa mushkiladooda nagu bilaabantay in wixiiba gacan la isku dhiibiyey oo kale laga dhigtay warka siyaasiyiin oo saaxiib ahoo hoosta iska wataa, iyadana xagga qabiilkaba ka yimid oo dee qabiilada xisbiyadan way ku wada jiraan, laakiin rag siyaasiyiin oo guriga oo marka runtii qaladaad siyaasiyiinta ka yimid ayaa weaknesskaa la arkaya ceebtaa imika ka muuqata dimuqraadiyadeeda u sababa. Xagga nidaamka jooga waxba in kuwaasa iyo kuwa lagaa waxba macno badan ma sameynayso. Marka qaladaadka ugu weyn ummaddan diyaar bay u ahayd, weliba sida quruxda badan leh, xaraaga badan leh loo qaatay, wallahi tacajib baa ugu. Anigu dee gudahan joogay intaasoo dhame, guriga ayaa kala duwanaa, hal qoys oo meel wada degama, qaarba xisbi taageersanayeen, qaarba warba wateen golayaasha deegaanka. Marka dadku way fiicnaayeen, laakiin dhaliil siyaasiyiinta ay leeyihiin ayaa dee in xilliyada dhulka xilliyada wax laga qabanayo maaha. Adigu dowladda
Idriis, waxyaabaha qaarkood ay leeyihiin waxaa ka mid ah in xisbiga muxaafidka ee waddanka hadda 12-ka sano hayay ee Kulmiye uu keenayba mushkiladan iyo shirarkan iyo beelahan iyo farsamadan iyo in 2012-kii in qofka lambar loo qoro, lambarkaasoo qabiil iska ahaa ama jufo hoose ama noqday. Marka xisbigaas aada loogu eedeynaya xagga qabiilka iyo in dimuqraadiyadda laga baxay oo dadku si farsamo kale ay isku doortaan. Doodaasaad aragtaa?
Horta tan sawirka lagu bixinayo to aan ahayn oo kalaa jirta oo runtii ah group siyaasiyiin oo asxaaba oo wada socday oo de ha kala noqdaan qabaayil way noqonayaan, mar walba qabaayil way noqon lahaayeen waanay jiraan, laakiin groupka sawirka siyaasiyiin isjiidanaya oo sababtaa lahaa. Marka taasi waa taasi, laakiin dee isma dhaamaan ina sidii oo kale dariiqii bay mareenoo gudoomiyii baa cid loo xidhay maxaa marka lamishi waa wada leeyihiin. Waxaan ku anigu ku dhamaystiraya iyadoo aanu doonayn in aan eedda ka kala duwo oo aan u qaybiyo. Ha ka timaado Kulmiye, laakiin ismay dhaamin, xisbiyadii kalena way la qaateen oo dariiq baa la maray. Xilliga la saxayaa talow goormu noqonaya? Waa marka anigu aan isleeyahay haddii nidaamkani ka baxay iminka meesha oo xisbi kala yimaado oo aan challenge aanay ka iman, haddana difaac dambe oo sidii kan iyo kuwa xisbiga kale isku haysteen la isku soo haysto oo timeka lagu dheeraado mooyaane.
Xilli laga bixi karo oo dambe oo marka doorashooyinka la galaa laga yaaba inay soo dhaliisha, laakiin waa leeyahay waxna kuwa kalena saasoo kale sameeyey. Faysal oo kaa soo fadhiya unoo Faysal baa ay ahayd inuu maaragtay baalka gudihiisa furo oo at least xataa moogta isbedel la keeno. Marka dhaliil aad iyo aad u muuqato guud ahaan ay wada leeyihiin baa dee taalo meesha ku jira.
Retweet gareeya no de golley maanta 2023-ka inay dimuqraadiyad inoo shaqaysay iyo in kale la isweydiino to su-aal khaldanba oo de way waxwayna wadnaayo dee xisbiyadii leeyahay gacanta ku hayna oo weli dee shaag waa rogmayaa, laakiin xisbiyadeennii ayaa waxay u ekaadeen in waxaana keenaya dee dhaqaale xumada wadanka ku jirta oo de contribution dadku ma bixin karaan, dadka shacabka ahi dee xisbigii ma bixin karaan. Marka xisbigii inuu ku noqdo dadka ama guddoomiyaha xisbiga ama sharxa noqotee, dee kaasina waa mushkilad jirto oo markaa in dadkaas ay lacagta bixiyaan oo ay waxay bixin karaan ay bixiyaan. Marka taasina waa dhalin jirta. Laakiin 2021-ka doorashadaanu galnay ee deegaanka iyo golaha wakiilada, xisbiyadu waa ku noqdeen reerihii oo markaa waxay weydiiyeen odayaashii, hadday salaadiinta noqoto ama caaqil ha noqoto ama chief caaqil ama suldaan, dee waxaan u baahanay inaan sharaxo kale. Marka maraas ma kula tahay si kale inay u geli kari lahaayeen oo qofkaasi communityga halkaa ama deegaanka bartaas, hadday noqoto haweenka, hadday noqoto dhalinyarada, hadday noqoto qeybta isboortiga, hadday noqoto qeybaha kala duwan ee maqanaysaa wixii sidaasoo kale inay u eegaan oo sidaa usoo xushaan iyo inay qabiilkii ku noqdaan? Dee waxay door inay qabiilkii ku noqdaan oo suldaankii uu soo xulo.
Malolow, taa la leeyahay xisbigiibuu ku noqonayaa, dhaqaaluhu reerku ku noqonaya lafteeda wax badan kama jiraan. Waxaan anigu leeyahay shirarka jaraa'ida xisbiyada loo qabtay ee ama Wadan loo qabanayo ama Kulmiye loo qabanayo, waxaa laga imanaya guriga guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro. Nin odayo xisbiga ka tirsan baa yiri, laakiin intan hore ee xisbigu socday, haddii shir jaraa'id qola ku qabatay Gabiley ama Burco ku qabata ama Eewa ku qabato, warqadda biilka iyo telefishinadu sii daayaan guriga Cabdiraxmaan Ciraadkiis loo keenay. Marka marmar baa hal qof dhaqaalihii contributionka marka lasoo ururinayo waxaan waa marka doorashooyinkii wax soo dhawaadaan, laakiin intan hore ee xisbigu taayir kasta u rogayo ee uu socdo wuxuu ku dhacayaa qof. Adiga marka imika ururadii ka ninkaasaa dul taagan, Horseed Cabdillaahi og taagan, intan kale. Marka taa lafteedu sida la moodayay ay dadka marka dambe ay u arkaan maahe, culaysku wuxuu ku dhacaa shaksiga xisbigaa leh ya ama musharaxa markaa ku jira.
Khalad waxaabay imanayaaba shaqsigaa xisbigaa khaldanba, xisbiga qarankaa lamid waayu noqday institution dawliya oo markaa dadku ay u siman yihiin oo la iibinayo fikir hadday shaksiyada ka imaadaan, laakiin dadkii ay lahaadaan oo xisbi qaran oo dadku ay leeyihiin oo markaa qofkii dee xisbiga ama dadka rangaraynaya ay idhaahdaan de waxaan wax ka qabanaynaa, fikir kan baanu haynaa, kan baanu haynaa kaas. Laakiin qofkii haddii cid ay yeelato xisbigii, dee xisbigii xisbi qaran noqon wuxuu noqonaya xisbigii markaa uu shaksiyaad leeyihiin. Marka taa lafteeda khaldanba in qofkii titleka lasoo dhalo waa xisbigii hebel oo kale waa khalad soma.
Waxaa kale ee aad iyo aad maaragtay mushkiladda waa waxa weeye, eeg, haddii dowladnimadii ay ahayd inay bulshada u shaqayso ay noqoto meel dadka lagu dhacayo oo qofka meel loo dhibo oo barcadnimo u socdo, kooxdan kooxahan marba dhinac u yaacay aad aragtay inta badan waa interest shakhsiyaada. Marka aasaaska baalaha aynu ku aasaasnay hore, eeg, waxaa mushkiladda ugu weyn lagu dhacday mataqaana haddii dowladnimadeenu jirta xisbiyada la aasaasi lahaa, gaar loo aasaasi lahaa, laakiin dowladdii oo jirta xisbigeedu isku bedeshay berigaa hore inaad ka horaysa maahan ya dowladdii oo jirta ayaa isku bedeshay. Bacdi waa kii dee muddo wada Daahir Riyaale, waa tii waxay noqotay markaa dadkiiba marka dambe waa tan Wadani iyo Kulmiye iyo qolooyinkan ay soo galeen. Kulmiye dee intii hore o dhan hawsha ugu badan waxay ku dhacaysay gudoomiyaha xisbiga Madaxweyne Siilaanyo ayay ku dhacaysay. Ka xisbiga Wadani markaan reeraha iyo waxaan waa wax dambaa kuu sheegaya anu xaqiiqadan u yahay Cabdiraxmaan Cirro ku dhacayay 100%. Culayska xisbigu. Faysal waxaan uu dadku kaga yaacayay dhaqaalo badan baanu xilliyadii hore ahay.
Isaga gaar ah waanu ku hayn kari waayey dadka, ma fahamti? Marka taageeradan dadweynaha laga ururiyey habka xisbiyada ayaa aad iyo aad u hooseysa.
Laakiin Idrisow, ka soo qaad xisbiyadu waa xisbiyo qaran oo hawshay wadaan oo de wixii guddiyay leeyihiin, xogayaal bay leeyihiin, howlaha shaqay wadaan. Xisbigu dee hawsha u taala waa hawl taala, laakiin shaqsi ama guddoomiyaha noqdo ama musharaxa noqdo xisbiga in pressure kale uu ku dhaco, de kolley waa arrimo khaldan oo xisbiga sida malaa loo habeeyey waxaasaa malaa wax ka khaldameen. Laakiin kaba soo qaadba xisbigii shakhsiyaad baa dee fikirka keenay, dad badan bay markaa dee arrintii ay ka dhaadhiciyeen oo xisbigii ku biiray. Xisbi wuxuu noqday xisbi weyn oo qaran oo maogtay jiro oo golihii deegaanka iyo wakiiladii wax kasoo baxeen. Xisbigu markuu bartaa maraayo ee uu leeyahay dee ranki uu leeyahay oo hawlo leeyahay, xisbigaas shaqadiisu maanay ahayn inuu dadka reer Somaliland ee uu codka ka doonayo inuu ka iibiyo waxuu dee adeeg wuxuu qaban lahaa, haddii noqoto waxbarasho, haddii noqoto caafimaad, haddii macnaha dadkiina waxaa laga iibiyo feker qabiil iyo dee qabiil ma iibin karo, de it's impossible ba, because qabiiladu way kala duwan mogta. Marka arrinta qabiilku waxay ka gelaysaa xisbiga.
Horta dhaliishoo dhan dowladda hore kugu sheegay, siyaasiyiinta dadweynuhu diyaar bay ahaayeen. Xataa habkan haddii la bari lahaa inay contribution bixiyaan xisbiga, hala kala dhaqaale ahaan hala kala ronaado, laakiin haddii xisbigu 100,000 oo qof oo taageerayaal leeyahay, 200,000 ku leeyahay, hadday 50,000 oo ka mid ihi helaan ay wax bixin karaan, iyadoo ay ku celceliyaan oo dee aan badnayna oo mushaharkooda iyo shaqa ay ka, haddii habka gunta laga bilaabo habka xisbiyada, laakiin asalka siyaasiyiinteedii aynu dhowr iyo soddonka sano doolanayntii 20-kaa sano wixii ka dambeeyey, meeshii dowladnimadeediiba waxay noqotay meel hantidii dadka lagu boobay dadweynihii. Magacyadan iyo bilaabina waxaa loo kala bixbixiyay, laakiin meeshii haddii nidaamkan dowladnimada musuqmaasuqa laga ilaaliyo, dowladeed ay musuqmaasuq ka baxa meesha. Marka adigu almuhiim, adigu ilaa iminkana waa korayaa, dhaliilihiisana waa iska leeyahay, dee haddana weli waynu ku soconnaa. Marka dhaliilo badan badan oo aan kow iyo laba iyo saddex ahayn baa loo hayaa, kulli siyaasiyiinta loo hayaa. Marka ilaa waxaanu ka baryaynaa inuu saa usii wadayo tahay kuwa doorashooyinka ay taankooda ku dhacaan, isbedeladuna ay dee ka dhex yimaadaan. Waana iman doonaan in xisbiyadu ay ka dhex baxaan qashinka oo xisbi waliba oo maanta dee baahida baa kalifaysa inuu kuwii corruptionka galay ay xisbigii kale ku noqdaan, kuwii shalay xukuumaddan hore ku jiray ay tan kala galaan. Marka way bedeli karaa. Tusaale ahaan siyaasiyiintu way bedeli karaan, hal madaxweyne bay ku sugan tahay oo dee ka dhex siibta oo dadkan tubta toosan, dadkana dadka wanaagsan oo dariiqa ka qaadan uguma jiraan. Marka insha Allah mushkiladaha nimanka guduhu markay ka dhamaan.
Idris, waxaa jira dadka waxaa jira in meelaha qaar iminka xisbigan mucaaradka ee ugu weyn wadanka ee Wadani, waxaa jira guddi la yidhaahdo guddiga beeshaas ama mustambeedka xisbiga, oo sometimes xisbigii dee reer ma noqon kare, laakiin dee somehow way jiraan guddigaas, waa guddi la yaqaano caana. Marka xisbigii iyo guddiga saar kala quwad weynba, marka qaarkood xisbiga iyagaaba ka weyn buu ka saameyn badanba. Kulmiyo kale laftigiisa dee salaadiin baa jiray Burcayo meelo ku kulmay oo si magaranaysaa farsamo kale. Marka xisbiyada iyo qabiilka sidee u kala saari karnaa? Maxaa dhibka xagga imanaysaa?
Horta qaladaadka o dhan kordhiska iyo waxaasay ka imanayaan. Ha iska noqdaan, ha jiraan oo garadaha lagu shiro, adabara lagu shiro, gaclibaha lagu shiro, waxaas waa iska entertainment gudaha oo xagga hoose inta laftooda degdaaga ay ka dhigtaan oo ay garbaha ku diiwaan ka dhigtaan. Laakiin marka nidaamka dowladnimada loo dhaqaaqayo, codka diiwanaha laga doonayo iyo habka doorashada ma shaqaynayaan. Waxaana deeyaan sawirkan guud lagu siinaya xisbiga kan xukuumaddana waa lagu wada jiraa, waddanna waa lagu wada jiraa, ucidna haba yaraadaana, laakiin dee dad kala jaajaado kala qabaayilo beelaha Somaliland ka kooban baa ku jira. Marka sawiradan guud ee imika socda social media ka socda Waxyaaba badan oo xisbiyadu weyn baa ku jira oo aanay xisbiyadu ka warhayn. Dee xisbiga guddiga beesha iyo xisbiga in la isku sawiraano wax dhifrana oo weyn oo caynkaasoo ay leedahay qolada ilaa way fushay. Imika uma baahna xisbi guddi Habar Awal iyo guddi Habar Jeclaa midna uma baahneen, laakiin wax walba xisbiga mucaaradka shaydaan halkaa maraya hadduu arko oo taageeraya waa u yeelanaya, laakiin officially dee laguma tirinayo, lama odhanayo beesha Garxajisiyo, guddiga Garxajisiyo iyo xisbiga hala isku sawiro. Marka ololaha iyo aragtiyaha hala yidhahdo, laakiin xisbi ahaan sharcigiisana kuma jiraan. Marka sharcigiisa la aqrinayo kuma qorna, laakiin debdaarka kuwii hore way lahayn oo garana baa jirta, ala baa jirta, maxaa baa jira. Marka almuhiim, haddii taayirku rogmayo oo aanu taayirku istaagin, way burburayaan waxaan hareeraha ka yaacay oo dhan ee qabaayilka way ka baxeen khadka.
Aad baa mahadsan Diris, meel fiican dhigtay. Xogiyaynu sii doona, laakiin la foqotay, la foqotay, haye, soo dhow.
War Malolo, waa ku salaamay mar labaad. Maaragtay, dee waa kula joogo, dee doodaan dhegeysanayay, laakiin wardaniyo ilmaad arayaan horta maaragtay ma riy unbaa iskugu sheekaysiin mise wax maxaa xaqiiqda maaragtay ma aragtiin miya? Horta waxaa ka sheekeynaysiinba waa wax maaragtay iska waa maaragtay ila wareegeysa weeyaan, moogtahay. Wax ka jiraan ma waxaan xoolaha ummadunbaa lagu gurtaa. Hadhow toola nin siyaasi oo maaragtay maxay ahayde iska maayacniya meeshaa la geeyaa oo maaragtay ka dadka aanay jeclayn ba maaragtay. Marka meesha waa iska da ruwaayad maaragtay, ruwaayad maaragtay, aan ruwaayad ma u arkaa, moogtahay. Waayo waxaa loogu talagalay maalintii xusbigii maxay ahayde xusbigii muxuu ahaa Daahir Riyaale ee muxuu ahaa warisax muxuu ahaa waxa iloobayo waxa qurunka marka.
Kaga soco xisbiga markaas Udub miyaa?
Udub, waa Udub. Maalintii la baabiinayay maaragtay ayaa waxaan horta tashkiiladan la degay, moogtahay. Tashkiiladani waxay ahayd in xusbina maaragtay Habar Awal maaragtay maxay ahayd rugdambeed u haato, labada xusbi ee kalena maaragtay Garxajis maaragtay rugdambeed u haadaan maaragtay. Marka dee waxaan in bini aadamka
Xaggaad ku keentay waxaa inay reer u ahaadaan mustambeed xaalkeena?
Dee sidaa u taallaba weeyaan. Dee maxaa ma cid kala hogaamisa maaragtay, ma cid kala hogaamisa xusbiga maaragtay maxay ahayde Kulmiyaha lagu sheegaya sawkii maaragtay Siiraayo banaanka joogay maaragtay maxay ahayde dhulka isla dhacayay doorkii ugu dambeysay maaragtay Daahir Riyaale doorashadii labaad, sawkii maaragtay ay dagaal waxaan kuli qarka u gaadhay ee maaragtay uu Siiraayo la yidhi war doorkan waa dhamaystay maaragtay, doorka markuu dhamaysto doorka maxay ahayde ka dambeeya adaa fuulay. Ma wax ma nin waddanka horta joogin mise hataa lasoo tootooso maaragtay ni
Anigu ma hayo warkaad sheegaysid.
Ya.
Anigu waxaa ma hayo warkaad sheegaysid, ma hayo anigu.
Dee adu ma haysidoo de adigu meel kala ku horta de Malolo abti de maaragtay adu booskaaga yar baad diyaarsanaysaayo. Waxaan umalaynayaa maalin dhow xalka Mustafa loo magacaabay oo adnagana maaragtay ku-xigeenkaa lagaa dhigayaa baan is iri maaragtay. Marka
Anigu waxba laga magacaabo, anigu waxba laga magacaabo, ku socono waxba laga magacaabo.
War haddaba waad shaqaysaa, waan ognahay maaragtay, ilaan dadku is maaragtay way iswada dhaleen oo iswada ogyihiinoo maxay ahayd inta akhbaartu maaragtay way isdhaafaysaaye. Haddaba waad shaqaysaaye. Laakiin waxaan ka socdaa horta niyo waxaan maaragtay waqooyi ka jira wax dadka madaxa kaga duubnaabuu ahaa maaragtay masiiba ah maaragtay, sababtoo ah aas-aaskeygii ilaa maanta abtinow 2023-ka mar haddaad waxaasoo su-aalaba aanad ka jawaabi karin oo maaragtay maxay ahayde ummaddii maxaa la taray, maxay ahayde maxaa xaggee baa loo socday, ayaa ammaan baa lagu ilaalinayay. Waxaan ilaan iska riwaayad bay ahayd oo guri maanta maaragtay maxay ahayde ammaankiisa la ilaaliyaa ma jirto. Dadku iyaga maaragtay tuugga iyo maaragtay maxay ahayde ka waxada iyo ka maaragtay musuq maasuqa maxay ahayde dhibaatada kala wada maxay ahayde iska qabta. Shacabku horta iyagaa jecel nabadna, nabadana lagu soo celceliyey iyo dimuqraadiyadan iyo wax. Midda labaad, dimuqraadiyadan waxaan inagu leenahayba maaha. Bini aadamka horta eeg, bini aadamka waxbaa adaa iska riyooto maaragta, adoon seexan haddaad riyooto bal ka war wixii maskaxda wax maskaxdaada ku jirin baad iska keenaysaa. Marka waayo dimuqraadiyadda horta inagu ma lihin. Reer galbeed baa samaystay, reer galbeed baa maxay ahayde ku liibaana, reer galbeed baa dadka indhaha ka geliya. Waa la iskaga wada dhago dimuqraadiyad, dimuqraadiyad. Xagee u socotaa dimuqraadiyadda horta? Dadkan bulshadan meesha taalla iyo dimuqraadiyaddani ma isku seesba, ma is afgaranayaan, maxay ahayd? Waayo xitaa doorashooyinkan laga sheekeynaya imika Somalilandta, wallaahi bilaahi tallahi, haddaad maanta sideed meelood ka codayso, Cid alliyo cid maaragtay kusoo saaraysaa ma jirto xagga meeshaad.
Wadada walaa faqdow waa wixii la bedelay hadda lama samayn karo, waa tii indhaha nala Lama
Dimuqraadiyadda lama samayn karo ah. War annagaa samayne, maxay ahayd adigu malaha warba anigo horta malolo adigu warba malaha waddanka uma haysida maaragtay intaan lagu shaqaalaysiin baad waddanka jeclaatay malaha.
Aniga lama shaqaal, aniga shaqaale mihi, raali haw, ku socohay.
Marka war sideed meelood haddaad ka codaysa maanta, cid alliyo cid maaragtay maxay ahayd khad yar baa ayaa suulka lagu mariya.
Goormaa ku dhisan Somaliland ka codaysa adigu?
De maxaa anu 2015-kii maxaan ku idhi ayaan joogay Somaliland dhexdeeda joogay.
Labada kun doorasho ma dhicin.
Maye, doorashadii maaragtay ugu dambeysay maaragtay.
Goormay dhacday doorashada ugu dambeysay Somaliland?
Siiraanyo 2010-kii.
Ha.
2010-kii baan codeeyey, sideed meelood baan ka codeeyey.
Lama qabo, laakiin lama samayn systemkan ah dadka in maaragtay waxa lama
War waxa waa iska khiyaaliya, waxa waa iska khiyaaliya. Dadkaa lacagaha laga gurtaayo, meelaha laba xafiis baa lagu furtaa, dadkaa lacagta laga gurtaa. War waxa war horta dimuqraadiya lagu sheegaya malolma waxa weeya mataqaanaa haddii qofka miskiinkii uu cashuur bixin waayo inta albaabka laga fuujisto maaragtay dowladda hoose la geysto, ma taasaa dimuqraadiyaddu? Horta dimuqraadiyaddu waa baahida dadkaaga maaragtay. Dimuqraadiyadda lagu sheegaya iyo waxaa laguu sheegaya qofka waxaa lagu seesgareeya baahida dadkaagu joogaan, halka marxaladda dadkaagu jooga maaragtay, marxaladda dadkaagu jooga. Maamo miskiino waxaa lagu habeen ama qadaysa maaragtay ama maxay ahayd maalin waxba cunin ayaa loo imanaya, waxaa lagu leeyahay xoog cashuur ka bixi maaragtay. Waa qasab, waa dictatoriyad dadban weeyaan waxani. Dimuqraadiyad waxama wallahi waxaan garanaya albaabada inta guriga laga fujiya maaragtay ayaa la geynaya dowladda hoose, markaasaa lagu leeyahay haddaanad bixin lacagta gurigaagu saasuu banaanaanaya, meherad hadday tahay saasay banaanaanaysaa baa lagu leeyahay. Bal ka waran, ma dimuqraadiyad waxaasi? War wa khiyaali waxaan ilmaadeeya marka wuxuu markay iska khiyaali yihiin.
Magaca leeyahay dimuqraadiyadda inoo shaqayn mayso soma?
Ya.
Inoo shaqayn mayso soma?
War inooma shaqaynayso, weligeed ma shaqaynayso.
Okay, Maxaad doorbidi lahayd? Inoo shaqaynayso, yes, kala soo qaadba, maxaad doorbidi lahayd? What alternative muxuu noqonayaa?
Mayne, eg, anigu waxaan door bidi lahaa waxa weeye waxaan inoo shaqaynayn intaad ku wareeraysa ee maaragtay aad maanta oo dhan maaragtay xagan ka wareege, xagan ka wareege, kolba kii yimaadaa maaragtay uu shaar isaga leeg iskaga xidhanaya maaragtay uu dimuqraadiyada daran ku odhanayo. Anigu waxa inoo shaqaynaya waxa weeye waa beelaheennii inaan ku noqono maaragtay maxay ahayd qabiiladeennii ku noqono, taasaa shaqaynaysa sababtaa taasi.
Qabiilada markaynu ku noqono, maxaynu ma qabiilaynu ku xiranaa?
Dee dowladahii baynu nahay, qabiilada markaynu nahay dowladaha nahay, dowlada caadi aynu nahay maaragtay. Waxaan eeg Wax gurada lagaga keenay oo maaragtay nin kale oo intuu caddaani kuusoo sameeyey fikir kuu keenay oo ku yidhi waxaan dimuqraadiyad baa la idhaayo dadkaaga ku xukun iyo huuhaa iyo maxay ahayd dadka masaakiinta ku cadib.
Maxay tahay dowladda? Maxay tahay dowladda?
De waxaa haddaad maanta oo dhan sidato maaragtay maadaa wax siyeelay, ma ummadaybaad wax yeeshay, ma horaad u socotaa, ma guul baad gaara? Bal aduu isweydii waxaanuu su'aalaa ila waxaanuu su'aala adiga ku hor yaallaa. Waxa inoo shaqaynaya waxaynu ku noolayne abi waxaan kuli dowladan horteed waynu noolayn, ilaan dowladan horteed baynu noolayn oo dadku ay maxay ahayde sidan u noolaayeen oo qurux badnaayeen oo maxay ahayde ay wanaagsanaayeen. Maxaa maalin aliya maalintii maaragtay dimuqraadiyadii siyaasadii iyo wax tuugi ay yimaadeen maaragtay ayay ummaddii madaxa isla gasho, isnacdayo, isnacdalaysaayo. Maanta laba wiil oo maaragtay abtiye ilmaadeer isku abaa maaragtay laystusi karin maaragtay oo isnacay, markaasaa dimuqraadiyad ka sheekaynaysaa. Nin malalo maaragtay dee maaragtay haddii baasha meel malaha laga qabto waxa weeyaan mataqaana jagadaadu malaha hadday jagadu ii diyaar tahay maaragtay ummadda oo dhan indhahan ka tuuri lahaa, waxaan odhan lahaa naga seexda maaragtay waddanku horuu socdaaye maaragtay waa la barbaraadhay malaha, saasaan odhan lahaa baan isiriniyo. War ilmaadaya waxaan waxa weeye wax khiyaali baynu ku wareegeysananaa ilaa iyo maalintii maaragtay maxay ummaddeeni maanta aw dhalinyarteeni maanta dhalinyarteeni meeshan cidi afar oday oo maaragtay iska dhargay oo casiir cabaa meesha fadhiya maaragtay oo Hargeysiyo Boorami iyo maaragtay Gabil iyo meelaha dhex farfadhiya, laakiin aw dhalinyartii wax yaacay oo Muqdisho maaragtay maqaaxyaha ka shaqeeya, waxa aad digriiga ku sheegaysayna xitaa kuwa PhD oo aan ku yidhi maqaaxyaha ka shaqeeya ummadda haddaanad maaragtay.
Lagula foqdo taas dhibaato ma leh. Qofku PhD buu noqon karaa shaqadu dadkeenu waxyaabahaas kaa khaldan. Adiga laftigaagu waxaad sheegaysaa waa khalad. Qofku haddii uu wax barto, idhasa maal wuxuu bartay inuu shaqayn karo, income keeni karo ayaa muhiimadda ay tahay. Macnaheedu maaha inaad shaqadana ku shaqaysid, macnaheedu maaha marka
Maya,
faafin.
Eeg, may laba adu laba isdhex gelin maaragtay, laba isma dhex galaan maaragtay. Qofku inuu wax barto oo aqoon yeesho, laakiin maxaa loo baraya qofkan tabacan oo hooyo masaakiin oo maaragtay maxay ahayd duurkii hadday doonto qadada markay hesho Cashaba ayna helin maaragtay.
Guarantee ma waxaad baratay shaqo guulaysa? Anigu kaladan jawaab guarantee ma waxaan bartay inaan shaqo ku helo? That's a reality.
May moment, eeg moment, Qofka eeg, waxa wax loo wax qofku wax u baranayo waa dalkiisa, meel kalaa maaha. Maad qaxi lahayd oo Kanadaad waxaan ku xilligaa kasoo jeesan lahayd, maaragtay, haddii dalkaagu horu socdo oo maaragtay maxay ahayd waxaad wixii aad qabsan lahayd. War dalkaaga, war maanta waxaa dhacda mataqaanaa, dahabkayagii, buurahayagii baa intii la gurta maaragtay ayay niman yaroo cadaan oo maaragtay laga keenay Taiwan iyo maaragtay maxay ahayd Vietnam iyo meelo aanu aqoonba. Annagina dadka wadano kalaan qaxooti ku nahay. Xaggee iska qabataa markaa labadani dhalinyartii maaragtay intay digri wada qaadatay badaha ku dhinteen? Waayo ma ciiday cuni maaragtay hooyadii maskiinta ee soo korisay ee intanoo tacaba kusoo bixisay, maalintay maaragtay 2000 bixin weydana maaragtay albaabka inta laga fujista maaragtay la odhanayo maxay ahayde ilaa ayaad lacagtaad bixisa maaragtay maxay ahayde gurigaaga saas u af banaanaanaya ayaa meeshan taala. Ma khiyaali baynu isku sheegnaa? War waxa khiyaali maaha dee. Eeg malol, marka aad ka hadlayso maaragtay qofku inuu wax barto oo meel walba ka shaqeeyo, meesha aad ka shaqaynaysa waxa weeye waa waddankaaga inaad meel walba ka shaqayso. Laakiin meelaha kale maxaa kugu duruuf baa kugu maaragtay duruuf baa kugu ayaa maxay ahayde meelaha kale ayay ku geynaysaa inaad suuli xaadho. Dadka inay suuli xaadhaan maanta qaar la yaabani dee duruuf baa geysay, nina mu dooran. Laakiin hadduu ka dhex helayo inuu suuli ku xaadho waddankiisa, dee wuu barbaraari lahaa oo isagoo qurux badan oo guriga hooyadii maaragtay maxay ahayday wax ka soo cuno oo
Waraare waa sida aqal ugu jooji adaan ku salaada aqal ugu jooji. Waa hawl kala gashay, anigu kale shaqo ka yar hadlayni shaqa abuurku waa hawl kale. Xogayaan weydiinaya xogay su'aal: xisbiga iyo qabiilkan sidadaa waxaan isu iminka guddida mustambeedka waad maqashay xisbiga muxaafidka Kulmiye laba suldaan baa ku kulmay magaalada Burco say sheegaan, oo markaa yidhi ilaa 54-kii baynu magaranaysaa wax wada lahayne, aynu de campaign oo kale saas aynu, inkastoo maarata dimuqraadiyadda ay diidaneen in dadku ay isgurubaystaan oo ay de si maaragtay isku bahaystaan, taasi malaa dimuqraadiyadda ma diideyso. Haddaba arrintan qabiilka iyo xisbiyada, systemka xisbiyada iyo qabiilkani meeshan ay iskaga imanayaan iyo mushkiladan kala haysta maxay tahay, xogay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maloolow saaxib, waa mahadsan tahay, waana su-aal wanaagsan. Anigoon kulle horta cidnaba u jawaabaynin, waxaan hoosta ka xariiqayaa nidaamkan doorashooyinka ee dee aynu wadna, si kastaba dee dhaliilo iyo duruufadaha ugu xeernaadaana, haddana waxa weeyaan wax aynu ku jeexno waddada nidaamkeennan dowladnimo wuu sii shaqayn karayo, oo maalinba xilka loo dhiibo ciddaa la kala dooranayo qofka ay dadweynuhu is yidhahdaan malakaasaa wax dhaqaajin karaya. Marka Idris ninka la yidhahdo runtii eedda siyaasiyiinta iskale, maadaama ay yihiin dadka hormoodka ah ee ay ahayd in ay waxan toosiyaan oo dadkii shacabkaana ay daba socdaan. Waxyaabaaynu ku faa'iidin waxaa ka mid a, waad aragtay dee doorashooyinka dimuqraadiga xataa ka dhaca wadamada waaweyn dhibaatooyin baa ka dhasha natiijada, oo waxa qaarkood dee dad fara badan baa ku dhinta, qaarkood maaragtay hanti badan baa ku burburta. Innaga intaasoo doorashooyin aynu gelaynay, waxyaabaha dhibaatada inaga soo gaadha marka la ribood garaynayo aad ba u yartay. Ma jirto doorashooyin ay dad fara badan inagaga dhintaan, ma jiraan doorashooyin ay maaragtay ay caqabado meelaha qaar hor istaagaan oo meelo badan maaragtay laga codayn waayo. Marka horta dee waxanina process bay ku jirtaayo, waxay u baahan tahay barasho iyo la qabso. Waa run. Arrintan aanu soo noqdo qabiilka iyo xisbiyada. Horta dee sida ay inamadaa horeba ka dhawaajiyeen, waxa weeyaan qabiilka iyo xisbiyada, siyaasiga, ninkan siyaasiga oo musharaxa ah oo kursiga doonaya iyo ka kale isna la tartamaya iyo kan kale la tartamaya, waxay doonayaan nidaam ay codka ku kala helaan oo ay ku kala guulaystaan. Markaa nin waliba waddo kasta oo horta uu u mari karayo ayuu u maraya. Waa halkan aan kaa leeyahay waxaa maqan xeerarkii xisbiyadan qaban lahaa ee kala xadayn lahaa ee nidaamka qabyaaladeedee lagu ololeynayo ama lagu taageero lagu raadinayo iyo nidaamka ee shacabka si toosa codka loogu weydiisanayo ee loo heli lahaa. Oo dee waxa waata xeerarkaasi waxyaabaha ay mamnuucayaan oo dhan ee qaabka doorashada loo gelayo, sida xisbigu maaragtay oo dhaqaale u heli karo, Sida uu cod u heli karo, haddii ay wax jiraan, kumay dhici kareen nimankan dee siyaasiyiinta ee hormuudka ah ee codka doonayaa inay sameeyaan nidaam bulshada kala qaybinayo oo maaragtay qabyaalad. Laakiin nin walba wuxuu dee horta u tafaxaydan yahay sidii uu cod u heli lahaa, waddo kastuu ku heli lahaana uu maraya. Taas waxay keenaysaa markaa inuu ninkii sameeyo mustambeed, mustambeedkaasoo u qaabilsan kow inuu reerkiisii u ururiyo, inuu dhaqaale u ururiyo, iyo inuu ugu baryo tago reerihii kale ee aan markaa iyagu musharax lahayn, oo uu idhaahdo: "Haddaanu reer hebel nahay, hebel baanu wadanaa, malowal baanu wadanaaye, codkana siiya. Dhaqan baynu lahayn, reer hebel baynu isku lahayn, waxaanay wada lahayn ilaa 60kii baynu sanahayn." Markaa nidaamkaa weeye. Markaa waa la kala saari karayaayo oo ma hawl badna, laakiin time bay qaadanaysaa. Timeka ay qaadanaysaana waxa weeyaan in dadku way iska bisil yihiin oo dawaad ogeydo berigii dhawadaan waxaan ka jiray raggii ka shaqaynayay doorashooyinka, gaar ahaan waxaan ka shaqaynayay gobolka Maroodi Jeex. Waxaan ahaa raggii gobolka iyo degmada joogay ee maaragtay task forceka ahaa ee xisbiyada u joogay. Labadii nin ee ugu cod badnaa ee doorashadii 21-kii dhacday ee midna baarlamaanka ahaa, midna golaha deegaanka ahaa, laguma dooran reernimo xaqiiqada marka laga hadlayo, laakiin waxaa lagu doortay waxay ka faa'iidaysteen platformka social mediaha iyo maaragtay mediahay ka faa'iidaysteen. Kadibna maaragtay codkooda iyo kartidooday muujiyeen, shacabkay si toosa ula hadleen. Ninna waa Cabdikariin oo wuxuu helay 27,000, ninna waa Xildhibaan Barkhad oo wuxuu helay 21,000 oo cod. Macnaha markaanu sanaaduuqda tirinaynay, you can't imagine, waanu u qaadan weyne waxaan war waxani malaha possibleba maaha. Sanduuqii la furo ee la eegaba ee data entryga lagu sameeyaba, waxa weeyaan waxa number one ka ah ee Barkhad Batuun. Sanduuqii yaalay 26-ka Juun, kii yaalay Koodbuur, kii yaalay 31-ka May, kii yaalay maaragtay Gacan Libaax, Maxamed, waa dee macnaha waa dareemaysaa. Marka horta shacabku saasay ayay diyaar ugu yihiin oo ay u bisil yihiin oo iyagu we doesn't care kana reer hebel iyo kana reer hebel. Weliba dadka yaryar ee ka yaryar 20 jirka iyo wixii ka yar waxay diyaar u yihiin inay doortaan cidda ay caashaqaan ee marka ay yidhaahdaan aragtidiisa siyaasigaa ay ku qancaan, meeshuu doonaa ka soo jeeday. Waxaanan aaminsanahay haddii maanta la yidhaahdo Somaliland cid kasta oo madaxweyne isku sharaxi kartaa doorashadaa way sharaxaysaa, xeerkaasay ku talagelaysaa, maca independent candidate baa jira, ragaan laba filayn baa soo boodi doona oo madaxweyne noqon doona oo reerkooda iyo codkooda aanu xataa xildhibaan soo saari karin. Marka horta dadku saasay ugu diyaarsan yihiin. Weliba dadka teenagerka waxay ka fikirayaan nolol, waxay ka fikirayaan mustaqbal, waxay ka fikirayaan waxbarasho, waxay ka fikirayaan horumar, waxay ka fikirayaan security. Waxay u baahan yihiin baahiyahooda iyo duruufaha ciddii wax ka qaban lahayd. Anigu fili maayo in aynu kaga baxayno inaynu halkeena un taagnaano, kagama bixi karno qabyaaladda iyo xisbiga. Macnana inoo samayn mayso. Halkan imika inankii iga horreeyey uu ka hadlayay, uu leeyahay reernimadaanu dib ugu noqono. Soomaali waxaa jira raad arooriyo dib looma raaca. Halkaa oo reer waa laga soo gudbay 1993 iyo 92 iyo 94 iyo 97 baa halkaa inoogu dambeysay inu chapterkaa laabnay. Waxaynu maraynaa chapterkan kale xaggii aynu uga sii gudbi lahayn oo ah in nidaamkii doorashada oo saxa oo gobol iyo degmo wax lagu dooranayo oo karti iyo qofnimo wax lagu dooranayo iyo xisbinimo in la gaadho. Processkaasaynu ku jirnaa. Marka had iyo jeer dee dadku dib looma noqdo, waxaan daalahayn lama korsado, horaa loo socdaa, forward, xagga horaa loo socdaa. Meel fiican baynu maraynaayo mar haddaynu ku kala badbaadayno maanta. Iminka dadka reer Somaliland cabsi waxay ka qabaan inay doorasha dhici weydo, laakiin cabsi kama qabaan inay doorasha dhacdo. Mentalityga dadka xagga securityka markaad eegto, waxay aaminsan yihiin hadday doorasha dhaci weydo inay dhibaata dhici karto, laakiin hadday doorasha dhacdo inay wax hagaagi karaan bay aaminsan yihiin. Halkaa inay dadku gaaraan baan xataa waxa u yarahay. Marka waxaan doonayaa dadku inay fahmaan.
War qabiilkan hadduu macno samaynayo, meel walba waynu ku haynaa. Hadduu qabiil wax soo kordhinayo oo qabiil madaxweyne keenayo oo qabiil maaragtay xisbi keenayo oo qabiil uu keenayo horumar oo qabiil nabadgelyo keenayo, war Soomaali oo dhan baa haysa, faa'iidana kuma qabto. Waxa weeyaan Somaliland waxay dheer tahay, haba iska liidatee, dee waxay haysaa nidaam la garanayo oo kursigana lagu yimaado, kursigana lagaga tago ayay haysaa, oo aanay haynin walaalaheena kale iyo qaar badan oo kale oo aynu jaarnahay. Waynu jecellahay waxa wanaagsan in cid kastaaba hesho, waynu jecellahay. Wadamadan aynu aad la shaqaynaysaane dee ku nooshihiin ee ka shaqaysataan, dee nidaam bay leeyihiin oo ay wax ku doortaan oo waydinka arkay. Iyaynaan lahaanin oo dee inagu halabuurka iyaynaan, laakiin waxa weeyaan waynu kala saari karnaa qabiilka. Weliba iminka waxaad moodaa si automatiga in loo soo nacayo oo dadkii da'yar tahayd maanta ay aaminsan yihiin waktigii qabiilkaba waktigan inaanay ahayn, oo ay aaminsan yihiin maanta waxaynu dooranaynaa cidda wax inoo taraysa, oo ay u riyaaqsan yihiin cidda wax qabata, oo ay nacsan yihiin cidda maaragtay corruptionka iyo dib u dhaca wadda. Marka waxaynu kaga baxaynaa waa halkii Idrisi taayirkoo wareega oo aan istaagin, iyo waxaa la yidhaahdo kororsiga, muddo kororsigan, ama guursi ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto ama deegaan ha noqoto, baarlamaan ha noqoto, aynu soo afjarno. Hadduu taayirkaasi wareego, nidaamkan qabiilka ku tiirsan waynu ka bixi karnaa. Aadna waa u salaamantii.
Saboolow, Saboolow, soo dhow.
Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamay. Kolley iyo dooda waxaan kusoo gaaray uun xoghaye Axmed. Marka wax badan oo aan kala socday may jirin, laakiin bad inta aan ka soo gaaray baan doonayaa inaan waxoogaa bal ka hadlo. Aniga oo markaa Axmed doonaya in uun bal uu ku soo noqdo oo uu bal aynu wax iska weydiino. Xogay Axmedow, waxaynu ahayn dowlad 32 sano. 32-kaa sano waxaad imika adigu afkaaga ka qirtay in aanay jirin xeer aynu samayn kari weynay, xeer lagu maamulo doorashooyinka. Waa just one xeer oo doorashooyinkaa lagu maamulo 32 years. Ko haddii baynu halkaa taagannahay, maxaynu dadka dee ummadda Somaliland ee Ilaahay inagu abuuray mas-uulka aynu ka nahay aynu been ugu sheegayna, runta u sheegayna, waxbaynu qabsan weynay, wixii nala gudboon aynu yeelno? Taasi waa mid. Labo, qabyaaladda. Kolley waxaan anigu arkaa in sheekadu ay tahay kud ka guuro, qanjo guuro. Aniga xusbiga aad ka mid tahay, I used to be sarkaal ka tirsan back waqtiyadii muddo hadda laga joogo one year and a half, maybe one year before, was a guddoomiyaha North America. Okay, sababaha anigu inaan xusbiga uga tago koosgareeyey one erey ayuu ahaa. Waxaanan isku dayay one ereyga inaan meesha ka.